Warsangeli haddii uu duudadii diricyo soo qaatay, dishiishiyo Majeerteen haddii deexda laga keenay. Wuxuu yidhi, wax iga soo horreeya ma aragteen? May baa la yidhi. Wax iga dambeeyana arki maysaan buu yidhi. Warsangeli iyo waxay xoolo lahaayeen gacanta lagu dhigay, Daraawiish baana wadata, halkaas ayna marayaan. Hal mar baa la yaacay oo dagaalkii la galay. Cabbaar haddii la isku jiray oo muddo dagaalkii socday, waa la soo jebiyey raggii badnaa oo Bari iyo Warsangeli ka yimi. Habqan iyo kalayaac iyo ninba meeshuu ka yimi inuu aado bay noqotay. Ma dul keenay kuman duubcad oo wada Daraawiisha. Digri hadduu ku soo galay xarbiga aniyo duulkaygu, dayadii horteedii baqay dabada taageene, diigaanyo ciidana miyaan daafta kala raacay? Sidii aardaloombiye markaan ugu dinaahisheeyey dunnihii shareeraa, miyaan dibowga jeexseeyey? Daayeerku meeluusan marin danima qaadsiisay. Dembi ma leh cadaawaha ninkii dabin ka tuuraaye, darajuu Ilaahay ka heli labada daaroode, dubku iima naxo nimay kufriga daris ahaadeen. Sayidkiiyo adkaaday gabagii uu ku digtay oo Habar Majeerteen iyo ciidankii Habar Humbulle uu ka tiriyey. Waxaa jiray haddii waagii hore Bari uu hoomaayey oo halkaa ku soo jabay, sayidku mar walba waxaa qorshihiisa ku jiray xeebta Badda Cas inuu meel muhiima ka helo. Wuxuu is yidhi, meeshii labaad oo aad heli kartay waxa weeye xeebta Laasqoray iyo xero Warsangeli inaad ka dhigato saldhig xagga badda ah. Maxamuud Cali Shire arrintaa wuxuu u arkay hadday ku timi inaysan khatar ku tahay, meeshana uusan joogi karayn, subax walbana ciidanka ka baxaa uu Warsangeli meeshuu doono ka gaari karo. Wuxuu u tegey Bari iyo Boqor Cismaan. Wuxuu yidhi, ninkii aniga halkanuu iisoo fadhiistay, meeshiina kuma noolaan karo, ama aan soo guuro hadday isu nimaadno, ama ciidan iyo rag aynu dunno oo ninkii meesha ka kicinno. Waxaa la go'aansaday nin waliba wixii rag iyo ciidan uu heli karo inuu diyaariyo, muddo heblana la ballamo oo ciidankaas Buraan lagu weeraro iyo meesh iyo Taleexba. Waxaa la isu keenay 12,000 oo ciidana oo dhowdhow. Waxaad garanaysaa abaabulkaasu abaabul cayaara inuusan ahayn. Wixii hub la heli kara iyo wixii kaloo la heli karana waa la soo qaatay. Waxaa la soo beegsaday xaruntii Buraan oo Daraawiishi degan. Waxaa la yidhi, duulaanka joojin mayno, Buraan haddaynu qabsannay waa sii wadaynaa, Taleex iyo meel kastaynu aadaynaa. Nin Maxamuud Jaadhig la odhan jiray iyo 40 ninuu wato baa waxaa loo diray xero Warsangeli. Waxaa la yidhi, hilib iyo xoolo la qasho keena oo degdega. 400 oo rati oo Maxamed Boqor watana Boosaasaa loo diray oo waxaa la yidhi, raashin keena si ciidan ah meesha loo dego oo loo habayo, duulaanka meel kasta loogu qaado. Sayidkii xarunta Buraan markii la qabsaday ayaa niman korjoogto ahaa baa cararay oo xaruntii sayidka ku dhacay. Waxaa la yidhi, la qabsay Buraan, saasaana dhacday. Sayidkii iyo khusuusidiisii shir bay galeen. Waxaa la yidhi, ciidanka 12,000 oo Buraan fadhiyaa cayaar maaha. Laba arrimood kee yeelaa? Saddex arrimood. Ciidankaasi inagu inoo soo socdaaye, Taleex baynu difaac ka gallaa oo meeshaynu ku sugnaa wax aynu kala hellaba. Waa dhaqaaqnaayoo Buraan baynu ku weeraraa oo halkaasaynu dagaalka ka dhignaa. Waa daba maraayoo Raacin iyo xoolaha Warsangeli baynu gacanta ku soo dhignaa. Taladii waxaa la isku raacay, Raacin aynu aadno oo xoolaha Warsangeli gacanta ku soo dhigno. Ciidan ilaa nambara oo fardoolay u badan ayaa dhaqaaqay. Ciidankii Buraan fadhiyay baa gees laga maray. Waxa la wixii xoola Warsangeli lahaa wax meel galay, qarbuura iyo galay maaha oo aan macno lahayn oo riyo iyo waxaas maaha, intii kale gacanta lagu soo dhigay. Waxaa kaloo gacanta lagu dhigay Maxamuud Jaadhig iyo xoolihii iyo wixii uu soo ururiyey oo ciidanka Buraan fadhiya u soo waday. Iyaguna waxay isku dayeen inaan war ka bixin. Maxamuud Jaadhig oo wata faras jiire la yidhaahdo baa la qaban waayo oo la fakaday. Halkaasuu ka soo dhaqaaqay raggiyo Buraan fadhiya 12,000 Buu u yimi oo wuxuu yidhi, "Wax iga soo horreeya ma aragteen?" "May," baa la yidhi. "Wax iga dambeeyana arki maysaan," buu yidhi. Warsangeli iyo waxay xolo lahaayeen gacantaa lagu dhigay, Daraawiish baana wadata, halkaas ayna marayaan. Talaa loo fadhiistay. Waxaa la yidhi, "Maxaynu yeellaa? Ma Daraawiish baynu xoolaha ka reebnaa oo ku dhaqaaqnaa, mase iyagaynu dhaafnaayo waa daba martaynaayo Sayidkii iyo Taleex baynu gallaayo, xoolaha Daraawiisheed iyo xoolaha Warsangeli, xoolaha Daraawiisheed baa badane, aan soo dhacnaa?" Ciidankii wuxuu ku dhaqaaqay in Daraawiish iyo xoolaha laga hortago, laga reebo. Rag baa taliyay oo waxay yidhahdeen, "War xoolaha rag baa wata oo haddaynu madaxa iskashanno xooluhu waa ka shisheeyaanin, goorta aynu inagu kala dafno xooluhu xarun bay jiraanin. Buraan iyo Taleexna wax weyn isuma jiraan, soolkaasaa u dhexeeya." Goor barqa ah baa ciidankii Buraan iyo colkii Daraawiishyada xoolaha watay meesha la yidhaahdo Habar Humbulle madaxa laysku gashaday. Nimanka Daraawiisheed waa niman isdagaal yaqaan oo habaysan oo dagaalka nidaam u qaada. Qoladan 12-ka ahina waa dadaan is-aqoonin oo cidibo meel ka timi. Duulaanka markii la qaybsanayay, reer hebel halkaasay jiraan, qoladan bari ka timi dad is-yaqaan maaha, waa dad kala duwan oo cidibo meel ku noolay. Warsangeli gaar buu ka yimi. Waxaa la yidhi 12-kii iyagoo aan si nidaamsan oo kala damayna oo marba waxay ahayd in dagaalka galo, qaybina xoojin ahaato ama meelo kala duwan dhabarjebin, hal mar baa la yaacay oo dagaalkii la galay. Cabbaar haddii la isku jiray oo muddo dagaalkii socday, waa la soo jebiyey raggii badnaa oo bari iyo Warsangeli ka yimi. Habqan iyo kalayaac iyo ninba meeshuu ka yimi inuu aado bay noqotay. Hase yeeshee Daraawiishtana waxaa gaaray nabar weyn oo dee ciidanka intaa la eegiyo dagaalka la galay iyo ciyaar ma ahayn, laakiin magacii bay qaateen oo xoolihii bay u hareen. Sayidkii goortuu arrintaa helay buu gabaga wuxuu ka tirinayaa Habar Humbulo la yidhaahdo oo aan halka ku soo qaadanayo. Gabaga marka hore wuxuu ku tilmaamayaa raggii soo duulay oo bari ka yimi iyo waxyaabihii ay ahaayeen iyo siday u jabeen, iyo marlabaadkana ina Cali Shire oo uu ciil qabay buu ku sii tuuntuunsanayaayoo si gaara ugu sii ridaya. Waa dheer yahay gabagu, laakiin laba meelood baynu ka soo qaadanaynaa. Sayidku wuxuu ku bilaabay: "Niman yahow dabuub galay beryaa uma dadaalayne, waxi daaray mooyiye xalaalaygu soo degaye, aan dalbeeyo aan darbeeyo, gabagaygu waa dab iyo baaruude. Onko dininiglayn baanihiyo dirirkii cawleede, daad soo rogmaday baan ahoo dooxadii yimiye, aan durduro dabaal baan ku mari dolla ii xidhay. Dayaxiyo shamsaan ahay haddaan laystafiri hayne, gud curdama habeen dumay cirkaan dacal ka nuurshaaye, ma diidadohe tillaabada ninkii dowga marayaay. Dugsi haddaan la helin dhaxanta waa lagu didoodaaye, dabaylihiiyo fooraa la tegin daar waxaan geline, dayradhaafyadan shidahaya dogobyo waaweyne. Dulbaax ma laha xaajada nimaan diiradda ka caddayne, dilfo halkiin lahayn waa sidii danafle oo kale eh, waxaa dunida qaarkeed ka dhacay doodanka idhaahdo. Daayimow Allahayow, adaan dunida moogayne, daandaansi ina aadanaa loogu dawgalaye, dayn niman ka qabin buu nafluhu dabagelayaaye. Haddii nala ku soo diray khalqiga diriyo Daaroodba, Warsangeli haddii uu duudadii diricyo soo qaatay, dishiishiyo Majeerteen haddii deexda laga keenay, guutadii la soo dumay haddii nala ku soo duushay, wax la soo dandaanshaba haddii nala dulgowriirshay, dildilaaca waaberi haddii nala ku sii daayey, annagaan digniin qabin haddii nala dareensiiyey digta weerar, qoobkii hadday dininigtii yeedhay, dooyada uluufka ah hadday daalo kor u dhaaftay, qaylada dalluunka ah haddii nala dareensiiyey degdeg inaan u soo rooro, waa dowlad alabkeede ma dul keenay kuman duubcad oo wada Daraawiisha. Digri hadduu ku soo galay xarbiga aniyo duulkaygu, Dayadii horteedii baqay dabada taageene, diigaanyo ciidana miyaan daafta kala raacay? Sidii aardaloombiye markaan ugu dinaahisheeyey dunnihii shareeraa, miyaan dibowga jeexseeyey? Daayeerku meeluusan marin danima qaadsiisay. Dembi ma leh cadaawaha ninkii debin ka tuuraaye, darajuu Ilaahay ka heli labada daaroode, dubku iima naxo nimay kufriga daris ahaadeen. Intaa markuu yimi wuxuu yidhi: afartaa dujaye balan hal kale deelka ka higaadsho, aan darbeeyo eegana halkay damacday laabtaydu, dacwad kalena waa ina mashire halan dareensiiyey. Aday dayrshay maantaan ahaa duri xigaalkaaye, adigay dafiray sidii anoo dul shisheeya ahe, waataynu derisnaye, adaa daawadii furaye. Dallaalo adiga ugu tegey gaalka duufta lehe, adigaa dariiqada alliyo diinta caasiyaye, goortaanku daayana adaa diiday nabadiiye. Wax dhaaxaan dadaalkaaga u maray deli ciriiryoone, wax dhaaxaan dunqaaraha lahaa dib uga soo jooge, maantana dubbihii kugu dhacay ee duximo kaa raacday. Waa adigaa degdegay oo sidii dalow u meerayso ama dayrka xidho, waa taqaan debin insha Allehe, ama doofil qabo cayri waa diifta kugu taale, ama quuduleedada ka xaab dereg haddaad weydo, ama daalib oo bari inuu kuu dawaro uunku, ama duunya raac noqo cidlaa kaaga sii darane, ama doonyihii iyo saaxil iyo cadan dilaalayso, ama dooy u dhoof oo u carar dalan la gaaraynin, ama sida dirkaagii carshiga dogobadu raaro, ama duurgal iyo tuugo iyo daganti uun dhowro, ama dahaada gaal baad tahaye dacay ha kaa saarto, ama doora weynow baqdaye diriir u soo joogso. Sayidkiiyo adkaaday gabagii uu ku digtay oo Habar Majeerteen iyo ciidankii Habar Humbulle uu ka tiriyey intaasuu ku egyahay.